Aniga hadda waqti adag, waqti adag aan Nairobi ku qaatay. Dad kuwii ugu dhowaa, wallaahi dad kuwii ugu dhowaa aa bacda banaanka ii dhigay, oraa magaalka iska dhicii dhahay, edab maleede, waa kibirtee. Qaarkood xataa xabsi dhigay, wallaahi xabsi igu tuuray, waa kibirtay oo dhahay. Ilaahay muxuu ii soo diray? Addoommadiisa shaksi ka mid ah. Shaqsigii ugu horreeyay cameraman ii noqdo igu qabiil ma ahayn oo i dhaha niyo YouTube-ka ka bariisay, nin kaftanloo aa tahay. Shaqsigii ugu horreeyay laptop iyo kaamera ii gaday, wallaahi igu qabiil ma ahayn, igu tol ma ahayn. Markii lagu dhahayo dadka hooyo aabba Ilaahay ha kaaga dhigo, waa duco qaali ah, muhiim ah. Kaamirada motivationka aan wiilka dhalinyarada ah kaamirmaankayga ka helay iyo gabadhii kaamirada i gaday ayaa waxay sababtay ilaa heerka aan maanta taagana inaan soo gaaro. Waxaa dhacday qisa idinka sheekeynaa. Nairobi aa imaaday, wallaahi Nairobi waa imaaday, xaal waa igu xumaaday, aad igu xumaaday. Heer waxaan gaaray 20 shilin musqul shower aan qaadanayo dhulka iga dhacday inaan soo qabsado, caana aan kusoo iibsado. Xaal meeshii ugu xumeed aan ka gaaray. Tikidkiyaan jartay anoo raba go home intaan gelinayo aan galo. Aabahayga wuxuu dhahay, nin ragaa tahay, isdabar, magaalka iska dhici, jileeca jooji. There is a girl, gabar oon aad u ixtiraamayo, her name Lula la dhahayay, taageernima igu soo gashay. Waxay tiri, "Maxamed abow, taageeraan ku ahay." Waagaa marka waxaan ka hadlayay barnaamijyada single motherka. Gabadha single mother eed barnaamijyada single motherka aad uga hadlaya oo aan dhiirigelin jiray. Fiidiyoyadii hore dib aa u baaranaysay. Maxay tiri, "Maxamed, ha laabanin abow, joog, garabkaada naanay." Mayaan dhahan, wadankayga iskayga bariisayna. Lacag $1000 ah ee bangi iisoo dhigtay. Waxay tiri, "Abow, kunkaas doolaraan kuu soo diray, noloshaada wax ku maaray." Kunkii doolar gurigii dhanaan bedelay. Dhalinyartii guriga ila deganay dan maalintaa waa u shiday maqaayadda. Gurigiiaan bedelay, naqshadiiaan bedelay. Dhag taageerayaasha kugu xiran mararka qaar Ilaahay hooye aabbu kaaga dhiga. Haddana gabar kaloo taageera luuq iisoo gashay oo ay dhahday, "Maxamed, am your fan." Markaas dad yaraa igu xirnaa. "Am your fan," ay dhahday, "taageeraan ku ahay abow, kaamiraan kuu soo dhiibay, maadaama social media ku cusubtahay inaan ku support gareeya rabaa." Oh my God, kaamiradaa helay, emotional support aa helay. One of my friend, Abdalla wey Allah, he live in Australia, wuxuu dhahay, "Niyo Maxamed, you are talented, I know one day meel fiicana gaaraysaa." Kaamiradu ii qabtay. Laba riwaayad aan duubay, labadii riwaayad waa ii qarxeen. Mid waxaa laa buufiskii qurbaha, baartiyo badan aan ka sameeyey. Step by step lifekii isbedelay. Waalidkay wax u qabtay, aabeygaan wax u qabtay, tiim dhalinyaro asxaabteyda ah garabkooda noqday. Annagoo dhan lifeka ku wada jirna waa ka wada gudubnay. Intaa qisa marka maxaa usoo qaadanaa markase? Maalinkaa heel u baahan tahay, walaalkaada garab ma ka helaysid, walaashaada garab ma ka helaysid, qabiilkaada garab ma ka helaysid, dadkaa daris la tahay garab ma ka helaysid. Intuu Ilaahay kuu soo diri leh garab ka helay. Maanadi reality. That means aniga familigayga iyo dadka i dhalayaa xun ma aha, oo way dhaqaaleyn jireen, way garab istaagi jireen, laakiin at the same time aa wax u baahan tahay, nabar kugu taagan yahay, qofku Ilaahay kuu soo diray.